Waxaan halkan iskugu nimaanay dhacdadii bishii 17-keedii ka dhacday Soona Koogaar Cadale. Dadkii culummada ahaay ee qur-aanka akhrinayey ee birmigeydada ahaay ee mataqaanaa lagu laayay tuuladaas deegaanka hoos yimaada iyo Cadale. Marka ugu horreysa waa ka tacsiyeynaynaa intii dhimatay, sabar iiban Allah ka siiyaa leenahay, intii walaalahooda oo dhan, intii qaraabadooda ah, inta meeshaa fadhida qaraabay leeyihiin, anna qaraaba laha nabadoonkoodiina waanahay. Arrimahaasaa rabnaa inaan ka dhahno kelmadaha nooga aadan arrintaas. Waxaa nooga aadan horta marka hore ugu hor intii dhimanta Allah u naxariistaa leenahay culummadaas, dad qur-aan akhrisanaya, dagaal aan ku jirin, xoolo dhaqati iska ah, meel iskugu yimaaday, subac ku jira, qur-aansaar ku jira, iyo halkaas lagu laayay. Dhimashadu waa lix qafood, halna waa dhaawac isbitaalu ku jira. Dadkaa intaan la eg in loo soo dhuunto lagu laayo meeshaas, aad iyo aaday waxay u tahay arrin culus, xagga muslimada ku culus, xagga dowladnimada ku culus, xagga deegaanka ku culus, xagga waxgaradka ku culus. Sidaa darteed waxaa dowladda Hirshabeelle cadaaladda uga codsahaynaa dadka dhibaatadaas intaa la eg geystay inay cadaaladda hor keento, soo qabato, soo mataqaanaa hor keento, cadaaladda horteeda keento. Dowladda Hirshabeellea ka codsanayna arrintaas inay dhex gasho, dadkii dhibaatadan geysa soo qabato, cadaaladda hor keento. Dadka ummadda diriska ah oo wada dhashay waxaa deeqda cadaalad. Haddii cadaalad la waayo, kana waa soconaa, mid kalena waa imaanaa, mid kalena waa imaanaa. Meeshaasna waxaa ka dhacaya ishasuuqid, islayn, dhibaato badanaa ka dhacaysa. Waxaa intaas baa kale u diraynaa oo mas-uuliyadda iska leh dowladda federaalka ah. Haddii qaba weyso dowladda Hirshabeelle wax, waa inay dowladda federaalka soo farageliso, waa inay muslimnimada lagu soo farageliso, waa inay dadnimada lagu soo farageliso. Warkaa beeqa aan dirayno halkaasuu ku wajahan yahay. Meeshaas dhibaataa ka jirta, dhibaato weynaa ka jirta. Arrintaas waa in laga hortagaa, lagana qaadaa meeshaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka labaadna waxaan isugu imaanay war-saxaafadeed ku saabsan xasuuqa ka dhacay degmada Cadale, khaasatan tuulada Koogaar. Waxaan leenahay marka hore, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Culimada diinta islaamka dadka waxbaray lagana bartay, haddana ayagoo qur'aankii aqraaya la dilay, Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay. Qaraabadana waxaan uga diraynaa tacsi tiiraanyale, 100% tacsi tiiraanyole ayaan uga diraynaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannatulfardowsna Allaha siiyo. Waa meel loo wada jeedo, waa la kala hormaraa, waa ognahay, laakiin waxaa dilay gacanka xaq daran. Midda labaad, waxaan baaq u diraynaa maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka oo ay hoos tagto Hirshabeelle. Waxaan u diraynaa baaq ku saabsan nabad, sidii dadkaas loo kala badbaadi lahay. Haddii qoloba inta soo duusho qolada kala disho, maalin kasta dhibaataa siyaadaysa. Laakiin waxaa xanuun leh nin macallin qur'aana oon hal ahayn oon laba ahayn oo lix gaaraya ama toddoba gaarayo, nina dhaawac yahay, intii kalena caawa ay god u hoydeen. Aaday u xanuun badan tahay.